Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa isheeg rooti kabaab. Waxaa maqli jirteen bur kabaab, laakiin maanta waxaa waaye rooti kabaab. Kanaalka Faadumahaas idin soo saari doona insha Allah. Rooti kabaab waxaan ka suubsan doonaa khudaartan. Khudaartan waa ujeediin, khudaartan waxay ka suubsan tahay malaay, gasac malaay ah, malaayga toonada gasac ah, ee digirta cagaarta ahoo digirtan cagaaran oo bajaqda ahay ka suubsan tahay. Waxay kale ka suubsan tahay barbarooni cagaar iyo gaduud ah. Waxay kale ka suubsan tahay basal. Waxay kale ka suubsan tahay baradho oon biyo kusoo kariyey, xawaajiga kaamoonka ah oo xawaajiga jaalaha oo kaamoonka ah, iyo xawaajigeena caadiga dhoodhoobka ah, iyo heelka mirihiisa oo isku garaacay aan tuun kusii daray. Yacni caraf iyo wax iswata waaye. Waxaa ku jiro kaleenta paprika powder ah khudaartan ku jiro. Khudaartan sida loo suubiyo inaad daawata hadaa rabtid, kanaalka Faadumo Haas gal, qaybta oo rooti abuukeyga qoran tahay fiiri. Khudaartan anoo suubinayo ku jirto. Marka habka loo suubinayo khudaartan ee qaybtaas rooti abuukeyga galaysaa, meesha ka daawanaysa insha Allah iyadoo live ah. Marka hadda waxaa rabnaa inaan rooti kabaabka suubsano insha Allah. Hal kaamir inaan ka dhiga rabay, laakiin kaamirada ugu dheeraata waa kala jaray. Marka qaybta oo bilaawga ahayd waa jaray, qaybtaas rooti abuukeyga ku suubinayay. Marka rooti kabaabka marka ay kaamirada dheeraata saasaan u jaray. Marka khudaartan habka loo karinayo inaa aragta hadaa rabtid, kanaalka Faadumo Haas gal, qaybta rooti abuukeyga ay ku qoran tahay, meeshaas rooti abuukeyga ku dhufanay. Markaas khudaartan habka loo suubiyo meesha ka arki doontaa. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa inaan oo rooti kabaabka aan suubsano. Rooti kabaab rootigana ka suubsan doonaa insha Allah. Waa rootiga afar geeska ah. Waa farsameyn doonaa insha Allah. Daawasho wacan. Rootiga waa kana. Geesaha aan ka jari doonaa rootiga insha Allah. Geesaha oo adeega ah bis aan ka jaraynaa haduu Ilaah yiraaho. Kaasa geeskaas ka jarnay. Waxaan ka jaraynaa geeska kale. Afarta geesaa ka jaraynaa. Marka daawasho wacan. Rootigu wuxuu noogu soo baxay saas. Geesi adkaay dhan waa ka jaray insha Allah. Waa kaas, saasuu kusoo baxay. Afarta rooti saasa usoo jaro doonaa insha Allah. Si fiican iskaga fiiri. Qaybta adeega bisaa jaraysaa, laakiin qaybta jilicsan ma jaraysid. Markaasa.
Kaasaa. Hal xabaa noo dhiman. Saasoo ujeedin rootiga soo gogoosanay. Hal xabaa noo dhiman. Halka xabaa dhamaystireyna insha Allah. Qaybta adag bisa jaraysaa insha Allah. Qeybaha kale ha taabani. Markaasaa waa dhameysanay. Waxaan yeeli doonaa isheeg saxankan biyaha kusoo shubanay. Saxanka biyaha kusoo shubanay, rootigana dhex dhigi doonaa. Daawasho wacan, saasoo dhex dhigaysaa. Marka u dhex dhigtid waa kasoo baxsanaysaa, saasa gacanta u saaraysaa. Waa ujeedaa maleynaa, biyaha saas ugu miiray, waa ujeedaa. Biyihii aa ku riday aa ka miireysaa. Biyaha inuu noogu jilcaa ugu talagalnay. Markaasaa biyihii ka dhamaaday, asiga sidiisa soo haray. Marka hadda waa habeysanaynaa insha Allah. Daawasho wacan. Waxaan ku shubanaynaa khudaar, khudaartii ku shubanaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Saas u kuusiinaa. Marka waxaan rabnaa waa ma joojinaynaa. Inta isqabsadaa rabnaa. Waa ujeediin umaleynaa, saasaa ka dhiganay. Waa kaas. Waxaan soo qaadaynaa basal yar inta nooga dhacday, xabadii kale. Saasaa u dhigaynaa, haddana saasaa dhigaynaa, waa kasoo baxsanaynaa.
Saasaa biyo ugu miireysaa, labada gacan saas isku saare. Iyo kaa jeexmin, iska ilaali, wuu jilicsan yahay. Waa ujeedaa umaleynaa. Qudaarta ada daarta basbaas waa ku darsan kartaa. Marka ani laakiin basbaas ma ku darsanayay, kuleelka basbaaskaa diidaa. Marka daawasho insha Allah. Saasa ugu soo laabay, kan saasa ugu laabay, kanna saasa ugu laabay. Qaybtaasa kuu dhiman, saasa dheheysaa, isku laabmay, saasa iskugu geyneysaa, saasaa dheheysaa. Marka saasaa dheheysaa, kuskuuseysaa. Waa ujeedaa umaleynaa. Ma majiijisid raasas gacanta xoogaa ugu majiijisid. Inta Ilaahay yiraaha. Hala sabra kaamirada insha Allah. Wax macaan kasoo baxa meesha oona qurux badan, asxaabta qaaliga ah. Markaasaa waa ujeediin, saasoo noo noqday, saasoo kusoo wadayna kulligiisa. Biyaha naga dhamaada mas dhahdeen ya. Kan qaybtan togtaana ku dhahay, uma baahna inaan la majiijiyo ba maleeha. Saas uma jiijinay. Qaybtan way noo jilceysaa, laakiin wax ma kasoo baxaa, waayo biyihii yaa dhamaaday. Maasha Allah, markaasa waa biyaha caadiga oo tubada biyaha saas ku yeeleysid, saliid ma laha, wax ma laha, saas u ogaa insha Allah. Cabir yar oo qiyaasano dhexdiisa ku filan oo ka badneen aa ku shubee. Hadoo oo kaa bato ee wuu kaa dilaaca rootiga, saas u ogaaw. Saas ugu daboole, qaybta kalena saas ugu daboole. Ujeedaa umaleynaa, saasaa dheheysaa. Kadib xoogaa saas iskugu soo laabee. Ujeedaa, saas u kuuseysaa. Waaw, caadi ma aha, caadi ma aha. Ujeediyaan meelaha asxaabta. Maasha Allah, waa bigi rabnaa, hal xab bisaa noo dhiman.
Waa rooti kabaab aan caadi ahayn. Wax yar biyo kusoo shubaheynaa saxanka. Waa biyaha caadiga oo tubadaya, wax kale ma aha. Marka rootiga hadaa saas ugu ridid, wuu kuu jilcaa rootiga. Si tartiiba aqli laha uma jiijinay. Marka saasaa dhihaysaa, markaasaa biyo saas ugu daadinay, labadaa gacana isku dhuujinay, biyaha wuu kaa daadanaa. Saas isku qabahaysaa labada gacan. Marka saasa biyo ugu dhameynay. Kaas bataatiga iyo malaayga iyo khudaarta dhexda ugu shubeysaa, isku diyaarsanayeen. Cabirka aa ku shubeysa qiyaasta ee la soco. Haddaa ka buuxisid ee rootigu wuu jilicsan yahay, wuu kaa jeexmaa hadhow. Marka ha moogaan insha Allah inaad qiyaasta iska ilaalisid. Saasaa leedahay, kan kale saasaa leedahay, saas kusoo wad. Haduu geeskaa dilaaca aad farsamee insha Allah. Saas kugu keen. Marka saas u laalaabaysaa. Afkana saas u laalaabaysaa. Waa ujeedaa umaleynaa. Markaa majoojiyeyso tartiib leh u taataabto le uma jooji, laakiin xoog ha uma joojinin iyo kaa dilaacin. Markaasa waan soo dhameynay isna. Marka sheekada dudubowga le waaye. Gabal yariis oo rooti anaa jeexmay, duleelka sariiska aa ku kabeynaa. Markaas waa ujeedaa, waa dudubeynaa hadda. Marka saxankaan soo saarneynaa soo saliidda nooga dhooq insha Allah. Si fiican iskaga fiiri saliidda, waa taasaa, waa shidaneynaa saliidda. Markaa waxaan suubinaysid saliidda hadda xoogaa way kulushahay, waayo dabka intaa u shiday aa usii gaabiyay intaa alaabtan kasii suubinayo. Markaa saan u suubisid, waxaa la rabaa markaa saas u dhameysid inaad saliidda hore uga riridid la rabaa hadii Ilaahay yiraaho. Marka daawasho wacan asxaabta. Way kulushahay saliidda, waa ku ridaynaa. Bismillaah. Qaadada ku qaadaa, saas ugu ridaa.
Gedgedinaysaa. Bislaada saas u gedgedinaysaa.
Waan dansanaynaa, waa dhameysanay. Alaabtii qalabkii lasoo diyaariyey waa kana kabaabkii, waa ujeediin umaleynaa. Caadi maaha, caadi ma aha. Waa ujeediin umaleynaa asxaabta qaaliga ah. Waa rooti kabaab oo idin soo saaray kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa ujeediin inuu caadi ahayn. Wow, caadi maaha. Ya idinka le maasha Allah aan idinka warsugaa inuu khash yahay, inuu fiican yahay insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan suubinaynaa hal xabaa kala jarinaynaa saan dhexdiisa u ogaano. Dhexda inaan ogaanaa rabnaa. Waa ujeediin dhexdiisa. Wow, caadi ma aha. Ya waa ujeediin umaleynaa dhexdiisa soo yahay. Saxanka inta khudaarta yarista isku waxeeynaa si fiican u fiirso. Waa kaas, waa malaaygii iyo khudaartii gudaha ku jiro, rootigii iyo wixii qarjajam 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 oo leeyahan ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhanaan dhanaanka hadaa aragtid waa yaabaysaa. Marka waa wax yaroona fudud sheeg oo tacam iyo macaana leh oo quruxna leh. Marka asxaabteyda, kanaalka mar walba inuu idin qanciyo diyaar u yahay. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin dheheyso ha laga faa'iideysto kanaalka, ha sii share gareeyo insha Allah. Amar ma aha, waa codsi insha Allah. Kanaalka la saaxiib fadlan, subscribe-ka taaba insha Allah. Kanaalka la saaxiib, taageerihiisa ka mid noqo insha Allah. Waxyaabo badana ka faa'iidi doontaa insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin dheheyso fi amaan Allah. Waa ujeedin ka dambi bagateena umaleynaa, xoogaa dami kale ma idinku dhina sax. Mac salaama.